بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, xubnaha golaha wasiirada oo ugu weyn yahay nin, maadaama aan ciidamada qalabka sida aan sheegayno, ninkii ciidamada qalabka sida ugu xoog ugu tunka weynaa meeshaasu fadhiya uu ku qarsoon yahay, Jenaraal Bashiir, wasiirka amniga iyo wasiirka wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha iyo culimada, madaxda dhaqanka, gabdhaheenna sharafta badan, guud ahaan madaxda maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha iyo saxaafaddaba, dhammaan shacabweynaha Soomaaliya meel kastoo joogaan waan salaamaya. Sida aan ku bilaabay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa waaweyn bacda alislaam waxaa ka mida amniga. Raggiis waa amni bay dhahaan Soomaalida. Amni, haddana amni, haddana amni, meel kasta oo qof bani aadamii ku nool yahay, meel kasta oo uu joogo, xataa jannada dadka galaya nabadgelyo inay ku galaan bay rabaan. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Manaca marka nabadgelyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu manno sheegtay, ku manno sheegtay aladii acamahu min juuc wa aamanahu min khawf. Ilaahay wuxuu baahida na waa idinka badbaadshay oo cuntuu idin siiyey oo nolol buu idin siiyey, cabsidiina Ilaahay wuu idinka badbaadshay. Marka qofku mar haddii uu nabad yahay, man asbaxa aaminan, qofku hadduu aamin yahay ya oo aamin yahay, Nabiga calayhi salaatu suu sheegay, ausan cabsi isagoo fii sirbihi ahalkiisa iyo dadkiisa la joogay kulligiis aamin ay u yihiin, ousan cabsi qabin, jidhkiisuna u caafimaad qabo, cindahu quuta yawmihi, xataa lama dhihin sara iyo gure iyo adduunye iyo halahaado, laakiin maalintaa wuxuu cuno haystaa. Qofku hadduu intaa helo wuxuu la mid yahay qof adduunka o dhan la siiyey. Marka nabadgelyadu iyo amnigu ku kooban tahay qofkii yidhi baa run sheegaye, waa noloshii oo dhan. Nolosha oo dhan amni bay ku xidhan tahay. Sidaa darteed amnigu muxaafid ma leh, mucaarid ma leh, rag ma leh, haween ma leh, ciidan ma leh, rayad ma leh, dadkoo dhan, xataa noolaha oo dhan ayuu dan u yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in horta ahmiyadda intaa leeg amnigu inuu leeyahay inaan ogaano. Taas waa lagama maarmaan. Isbedelada dhacaya ee aan u soo joognay muddadii aan ay xukuumaddan jirtay, mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, talow oraahyo aan ku cabbiri karo ma heli karaa? Waxaa ii soo baxaysa inaanan heli karin. Shalay mooyaan darhad waxaan daah furnay 150 xarumood oo caafimaad ah ayay dowladdu koronto siisay bilaash ah oo dalka oo dhan ka kooban. Waxaa la qiyaasay bishii minta ugu yar $500 baa ku bixi jirtay, midka ugu badanna 24,000 ilaa 23,000 oo dollar baa bishii ku bixi jiray oo koronto ah. Waxaa la siiyey koronto joogto ah oo ku filan oo nadiif ah oo green energy waxa la yidhahdaa, nadiif ah oo aan pollution iyo wasakhayn hawo aan lahayn ayaa la siiyey. Markaad dhahdo markaa isbeddelka dhacay iyo inta ay beddelayso waxaasi cabir, erayo aad ku cabirta ma helaysid, way kugu adkaanaysaa. Bishan, isla bishan intaysan dhammaanin, 215 xarumood oo waxbarasho ayaa iyagana la gelin doonaa. Maanta waxaan u joognaa inaynu caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho in aynu ka qaadno oo aynu dhagaxaantii waaweynaa ka qaadno oo aynu furno ilaa 52 jid inaan furno wejiga koowaad ee caasimadda. Dabcan xiritaanka jidka la xiray intaan la furin, furitaanka waxaa ka horreeyay xiritaan. Xiritaanka in la xirana asbaab baa keentay. Asbaabtii keentay ayaa meesha ka zuushay oo laga zuuliyey. Mar haddii laga zuuliyey, inay xaaladii dabiiciga ahayd ku soo noqoto oo jidadka la furaayay waa xaalad caadi ah oo dabiici ah. Markii la furayey ama la xirayey layskama xirin. Waxaad ogeydeen maalintii kulligood ay cabirteen, dadkeenna tobannaan ayaa la leynayay, ama assassination ha lagu dilo iyagoo sii jeeda, iska socda, ganacsanaya, shaqaysanaya, masaajid ka soo baxay, u sii socda ayaa bastoolad madaxa lagaga tirinaya, ama ayakoo huteeladooda iska jooga oo ayakii reerahoodii, ciyaalkoodii, ilmahoodii, dadkoodii la jooga, ahalkoodii, saaxiibadood ayaa hal mar dhul kale la sameeyey, markaasay boqolaal ku dhimanayeen. Arday iskuul dhiganaysa oo soo taagtaagan oo markaas ka soo baxaysa ayaa hal mar la isku qarxinaya, markaasay baaba'ayeen. Laamigaas oo meelaha ugu ciriiriga badan ee ugu saxmadda badan inta la fiirsado sida Zoobe oo kale, hal mar dhowr boqol, 500, 600, 700 oo qof hal mar dhulka lala sameeyey ayay magaaladan soo martay. Marka islaan dhali weyday maxay ma lagu daydii aleeladii ayay ka ahayd dadku. Markaasaa waxa ay qasab noqotay in la yidhaha war bal aan ku dayno inaan jidadka xidhanno marka, oo aan qofka la yidhaha ha ii soo dhowaanin, halkaa istaag, baabuurow ha ii soo dhowaanin, waxba ha ii soo dhowaanin, iga fogow. Duruuftaasaa horta keentay adag in jidadka la xiro, bal waxuun ha la badbaadiyo iyo bal xuluushii la raadinayay ee dhibaatada badnayd ayay ahayd jidka in la xiree. Jidka jacayl la jecel yahay iyo in dadka laga gooyo cidina kuma xirin, duruuf baa ka liftay. Laakiin waxaad moodaysa oo noo muuqatay in jidadka la xiro, dee ninkaa jidka ka xirtay jid kale unbaa u furan. Mushkiladda laguma daweyn karo jid la xire eh. Mushkiladda saxdaa kaad iska xirtay inaad u tagto ood la diriirto ood raadiso ood iska dhicisaa lagu xallin karaa. Laakiin jid laguma xirta. Waraaba ma aha, waraabaha roon, waraabaha dadku xoolaha ay ootaan oo si uusan habeenkii u soo dhicin oo uusan kaaga cunin markaad seexato ayaa ood iyo mooro la sameeyaa, deedna xoolaha lagu xaraystaa. Ma kii bani aadam habaad adigu mooro iskaga xarayn kartaa? Iskagama xarayn kartid. Bani aadam mooro iyo derbi kaama celin karo. Derbi iyo mooro iyo inaad xero oodato kaama celin karo.
Waxaa kaa celin kara inaad iska celiso. Waxaa kaa celin kara in aad hadduu waalan yahay miyirka u soo celiso. Sidaa darteed annagu markii aan nimid waxaan aragnay inay laga maarmaan tahay mooradan in laga baxo. Sidee looga baxayaa? Dagaal. Dagaalkii noocee buu noqonayaa? Waxaan dhahnay dagaal saddex jiha leh ayaa nimankaa lagu qaadi karaa. Xabad keliya wax tari mayso. Ka ugu darini waa fikirkee maskaxda. Maskaxda aan ka dagaalanno oon kala dagaalanno. Maxaa jira dee qofkii wax dilayey isagoo aayado qur'aan akhrinaya oo oynaya oo jidbaysan oo dhacdhacaya ayuu wax dilaya, diin buuba u haystaa. Marka dee nimankii diintii bayba qaateen, ayagii baaba dadkii culimo u noqday, maxkamado u samaystay, ayagii baaba la aaminay, waxay sheegayaan baa sax noqday. Dadkii waxaa ku dhacay confusion